Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa nii salaamay oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy. Maasha Allah, horta asxaabta dhammaan oo dal iyo dibad meel waliba dunida ku nooshihiin waa nii mahadcelinayaa. Waxaan iigu mahadcelinaya waxay tahay qofkii isoo waci karo oo nambarka yahay wuu isoo wacay, wuu ii hambaliyeeyey. Qofkii comment igu hambaliyeeyeyna comment ayuu igu hambaliyey. Qofkii Instagramka iyo Snapchat meel walba ila soo xiriiray, dhammaan waxaan i dhahayaa waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Farxadda maanta iga muuqatana iniga ayaa ii keenteen, liano qof waliba guurkiisa waa loola farxaa, laakiin farxad zaa-id ay sii dareensiiseen. Familigay keliya kuma farxin, adduun weynaha barka bar way ku farxeen inta i taqaano idil. Waana niiga mahadcelinaya sida quruxda badan aad igu hambaliyeyseen, aana igu duceysiin, waana ku mahadsantihiin. Inta asxaab oo qaarna waana iisoo dirtayna waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan. Adi waxaa ogeen walaalka ayaa ogaa la dhahay. Walaalka wuxuu ogyaana hadduu kuu sheego ha isdhihin wax xun waayo, wax wanaagsan inuu kuu noqdo ayaa laga yaabaa. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiina. Fiidoyaal inaan iisoo geliyo waan rabay, laakiin waan iga mashquulay. After mashquul kadib hadda ayaan iisoo laabtay. Dad badanna su-aalo way isoo weydiiyeen ayaantaa guriga hagaajinaayeen. Dad badanna su-aalo kala nuuc ayay isoo weydiiyeen, ka horna su-aalaha la isoo weydiiyey. All su-aalaha labada saddexda waa ka jawaabaya insha Allah. Adigana wixii ra'yigaada ama fikradaada ama su-aasha aad jeceshahay inay weydiisid, xagga hoose comment ayaa igu soo qori kartaa. Marka xigtana channelkeena haddaa ku cusub tahay waa kusoo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo niyad saafi ayaa kugu soo dhaweyneynaa. Maasha Allah, sidoo kale su-aasha ugu horeysa laysoo weydiiyey waxay ahayd, su-aalaha ay soo weydiiyeen dadka waa saddexdoo koraan ka xifdisanahay. Insha Allah waxaa isku dayayaa inaan si real u sheego su-aashooda ama aan saxo insha Allah. Qofka ugu horeysa wuxuu dhahaa: "Abaayo, sariirta intee kasoo gaday?" Qof aa igu dhahay Day to Day ayaa kasoo gaday. Dabcan Day to Day waa taqaanay soo maahan? Isleey ku yaalaa jaamka eidka miya mise eidka kasa eidka waaye. Had kadib hadii wax ilo qof kale malweydiiyo daade Faarax gadaashee ku jira asaabe. Marka Day to Day waa taqaanii, eidka ku yaala, asaga ayaa kasoo gadnay sariirta. Qof kalena wuxuu isoo weydiiyey maxay ahaydeti gurigaada maanta waa duubtay, next time Fortune please haduubin camal. Next time haddaa igu tugtid xataa aan duubooybo, laakiin waan kumahadsantaa sida quruxda badan aa iga dhahday, aadaa kaaga mahadcelinayaa. Eba mar laga yaabaa oo qof asxaab ama qof oo taageero oo iga soo codsado, ani codsigiina wax walba ku sameeyaa, codsigiina wax walba ku joojiyaa. Gabadhaasna waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee igu dhahday. Dadka xoolaha haysatid camal ma haystaan, waana run, waana ku mahadsantahay, shukran, jazaak Allah. Qofka labaadna wuxuu dhahay nin oo youtuber, qofkas comment ma igu soo qorin Instagramka, waxaa dhihi jirtaa lagu dhahay nin youtuber ma rabi ama ninkeyga social media ma soo gelinaaye, hadda waa guursatay, jawaabteedana isoo sii oo dhahay qofkaaseti, maxaa sameynaysa ay ugu dhahay. Horta qofkaa guursaday nolosha iskula wadaageena ama iska dooranay ma ahin qof ani aa maanta YouTube ku dhex bartay ama YouTube waa sheeko dheer. Insha Allah next time haddii Ilaahay ka raali noqdo, wax waliba waxaa waa maray leeyihiin laga hadlo soo maahan xilligeeda insha Allah. Teeda kale maanta jugjug haddaa zaaid video ka maqlusin karaa noqda, qeybta naga koreysa ayaa dhismo ku socoto, saas darteeda waan iiga raaligelinaynaa. Midaasna wiilkaas su-aashiisa waxay ahayd, wuxuu dhahaa youtuber marabiyaa dhihi jirtay, wabacdeen haddana social media waa ku jirta, asagana wuu ku jiraa, ma lamaana jiri doontiin, maxaa sameyn doontiin? Horta marka aada single-ta waxaa doontaas kaaga hadlaysaa, laakiin markaa lagu guursado iyo qadarta Ilaahay ina oo Ilaahay wuxuu ku keenay laba ee kala noqotaa laga yaabaa. Waxaa ku hadashid marmar markuu suurtagalaayo, wuxuu Ilaahay kuu qadara ayaa ka weyn. Mar waliba wuxuu adig kugu dhacayo iyo wuxuu Ilaahay kuu qoro ayaa weynbo qadarta Ilaahay, soo maahan? Marta haddaa qadarta aaminsantahay, su-aashaas inaa weydiisad qalad waayaba, laakiin waa i weydiisa, waana ku mahadsan tahay. Inaan soo fadhiisanayna in kalena waxaa ka arki doontaa channeladeena insha Allah. Soo dabcan asxaab badan oo isoo weydiisay saaxiibka channel muu leeyahay oo dadka youtuber dhahaya adig tafaafiilna sii waxaasay dhahayaan. Haa, channel wuu leeyahay, channelkiisana hoos ayaa niisoo dhigaya insha Allah. Teeda kalena wiilkaas su-aashiisa waxaa ugu jawaaba waxay tahay, qofka aan guursaday YouTube-ka ka hor ayaa maarkino isku ahayn Faarax iyo Caasho camal, magac Faarax iyo Caasho inta ku jir raal noqda. Marka saas waaye, haddaa rabtiina waxaasoo dhanna waxaa waaye channelkiisa inaa asxaab badanna ka qancino, saas isku dhex qasan maa dhihi jir dhex qasamaano.
Asxaab isku dhex wareersan aa kala saarena.
Dhex wareersana dhankaas oo channelkiisa la kala saaro rabaa. Channelkee dadka ku jiro dad waxaa waaye oo Aragyaasha waa kasta, maasha Allah. Marka asxaabe, videoga aan igu dheereenin, barnaamijyo badan ayaa niisoo wada insha Allah. Haddaa jeceshahay inaa barnaamij qurux badan aa igu dhiirigelisid ama aan soo sameeyo aad jeceshihiin, xagga hoose commenti ama Instagramkeyga meel waliba ila soo xiriir. Fartuun, waxaasa jecelnan, waxaas noo soo sameey dhaha. Maadaana hadda aa singlenimada ka baxay, waxyaalo khatar waa ii heli kartiin, waxyaalo fikrad waa ii heli kartiin, dhiirigelin gabdhaha waa ii heli kartiin, wax waliba waa nii joogaa, garabkiina ayaa taaganahay. Iska fara badan yihiin aad iyo aad. Waxaa maanta ko iyo laba iyo saddex kusoo koobi kara ma ahan, laakiin waxaa inta muhiimka eh ayaa soo qaadanayna. Asxaabta kale xanaaqina, wixiina waa muhiim, laakiin gadaal ayaa kasoo qaadan, liano video dhan aan igu talagalay inaa wax waliba niigu sheego ma ka dhigi kari kulli, laakiin next time insha Allah haddaa codsatid waa ka dhigayaa. Teeda kale, sida dabcan Instagramka ani zaa-id su-aalo layga weydiiyaa, su-aal kale ayaa laysoo weydiiyey. Dabcan gabar waaye qofkaas, laakiin kii hore wiilus ah ma fahmeen, hadda gabar waaye. Waxay dhahday: "Walaalay macaane, adig kaaliya," dhahday, "ninkaneeta jeerle maa kasoo qabsata arooskan surpriseka ee maxaa waaye?" dhahday, oo ad noogu nixisay camal prank-ina umaleynayni guurkaada waa aamin waanay ilaa ee abaay Muniiro ee soo dhigtay, walaasha iga weynaa, YouTube-keeda communitygeeda soo dhigtay iyo Instagramkeeda iyo Facebookkeeda kusoo tag gareysay guurkeena iyo hambalyadeena. Marka waxay dhahay aan xataa inaan qariyaro mugtaha ja lamadoo bil markii la qaba la tusinkay, laakiin aabahe dhib ma lahan. Saas markii la sameeyey ee gabadha aragti way aamin waas prank way dhahday. Shal xataa gabadha u dambeysa oo isoo wacday ugu dhahday: "Real miya had saama baluu qabaa Fortuna?" Dhahday. Ha iga xisho waa lee qabaa dhahay, saana blee u qabaabo. Maxay ahayd su-aasha isoo weydiis gabadha yaan iiga dhexgalay? Waxay dhahday: "Guurkaada prank-ina umaleynayo, lianahu qofkas weligeena kuguma arkin, YouTube-kaada kuma arkin." YouTube-kayga hal mar ayuu ku jiraa, prank call ayaa ku sameynayaa dabcan oo nol iisoo gadaayay. Anaga dhan hamaan degnayn, asagana Islii ayuu degnaay, saas darteeda hal mar ku jiraa, laakiin channelkiisa ayaa labadaba mar, saddex mar miya, saddex mar kasoo muuqda. Abwaanka meesha fadhiyo jiirada abwaankeyla waaya, mid kalmaha saddexdoo mar kasoo muuqday. Dadkii dhibaato waxay ka jirtaa videogaas oo channelkiisa soo fiirsanaya. Soomaali, I love you, war waa Ilaahni barakeeyo. Wabacdeen inta imaanaya isgaadgaadkaa kahinaa xagga ma isku sameyn jirteena la taagan yahay. So marka anaga isgaadgaad waxayna ma aheen, waxaynana baraha bulshada iyo jaceylkeena ama xiriirkeena zaa-id anaga ma usoo bandhigi jirin. Waaye waa waxay ahayd anima jecleen hubigeemeen, asagana sidoo kale isku dabeecad camal ah, xoogaa yar dhankaas ka nahnay. Waxa lasoo bandhigaayo ama xiriirkaas iyo waxaas ma ku haysanin, inkastoo oo ma ahan yaa cilada a aragnay social media darteed anaga ma ahan, laakiin waa dhaqanka dabeecadeena ahayd. Liano ani asaga 4 sano inta may ku taalaa, wixii hadda imaado 2020 xag iska dhig, laakiin 4 sano inta may ku taalaa waa mayo. Ani asaga 4 sano ayaa isnaqaanay, 4 sano ayuu ka bilaabmaday barashadeena, laakiin xiriir jeceyl iyo guur iyo waxaas heshiiskana waxaa mawduuc kale waa iyo arrimo kaloo dhaadheer ah. Marka saas ayaa keentay in aan aniga qofka aan qariyo xiriirka la leeyahay, lianahu xiriirkaada haddaa saaid soo bandhigtay dadba dooqa leeyahay. Shanta afraad ilaah ma simin. Dhalinyarta qaar way soo bandhigaan, dhalinyarta qaarna way qarsadaan, ama social media ha lagu jiro ama yaa lagu jirin, sas le waayaba, sas le u kala baxaan. Marka su-aasha gabadhaasaytan oo iga qosol siisay, waxay maleynaysa ninka inaa qoor sagaar le kusoo qabta aa soo istaajiyay. Dad badan oo i dhaheenna waa jiraan: "Walaale macaane, views maa ku raadsanaysaa guurka, views la-aan maa ku hayso?" Horta views arsaaqadaas oo iimaanka daramaba igu jirta YouTube oo ani inaa mustaqbal aan rabin aa u guursanayo. Subxaan Allah, allahuma najina, Ilaah ayaa ka magan galay. Waxaa rabaa inaa farxad helo, waxaa rabaa in aan qof garabkeyga midig oo istaagsanaado oo i ilaaliyo oo i xifdiyo oo maxay ahayd is adeecno oo iska dambeena ayaa rabaa. Muhiimadeeda waa taas aa u guursaday, guur waliba la sheegayana waa taas. Anigoo taas aaminsan ayaa haddana qof ah waxa aa baraha bulshada ku jirto. Micnaheeda ma ahan haddaa baraha bulshada ku jiro in aa u guursaday in oo views ama lamaananimo oo xiiseynayo. Dad badan waa jiraan oo hadda inaa inta ka sheega ma rabay oo caan ahaada miya ahaana igu dhaheen hadda ka hor ama hadda haddee tahayba, waxaaseet waa laga soo gudbay, views u guursa ama waxaaseet may. Waxaa fiican mowqifkaada adiga aa rabtid ku taagnaa weligaada, guurkaadana daacad iyo lilaahi ha noqdo. Hadduusan ahayn maanta hadaa views is guursatiin, beri waxaa laa anfaca, faa-iida ma. Marka waxaa qof waliba mowqif iyo guul ayuu u cararaya oo rajeynaya, soo maahan? Alxamdulilah, maantane waxaa waaye qof oo wanaag bulshada ka kabsaday oo guushiisana hore usii socda ayaa ahay.
Inta ila jirto oo wanaaga ila talinaysa ayaaba igu filan, maasha Allah, aada umahadsantihiin. Inta xoogaa yarka en waxaan dhahayaa dhankeyga usoo bato iyo wanaaga iyo kheyrka, insha Allah. Teeda kale waxaa waaye barnaamijyo badan waa nii soo wadaa, insha Allah. Barnaamijyaha nii soo wadana ma ahan barnaamijyo ani iyo xaajigeyga ama odigeyga maa dhihi jiray mise Faarax xaaji odam isku fiicnine sankale iska dhaho ama Cabdisalaan, labadaas magacoo leeyahay. Ma ahan barnaamijyo saas ku saabsan ma ahan. Channelkay weligay ana ayaa ka muuqan jiray. Laga yaabo marmar dheef dheef inuu soo galo le maaha, inta badan in ani ka muuqda ayaa rajeynayaa. Ilaan beema sheegi kara, bil-aadan ayaa ahay. Qofka hadduu ajnabi ka ahayn, wax marmara wax ku heshiinaysin aad sameynaysiin. Marka wixii gadaal ka imaanaya ani ma dhihi kari ma sameynaya iyo ma ka dhaaran kari, laakiin intii xad ah insha Allah waxaa rajeynayaa waa listumooyaa korne feer iyo haraanta dhisma kabeen waxaase. Marka waxaa rajeynayaa intii xad eh ina aniga oo barnaamijyo qurux badan niisoo geliyo oo aad iyo aad nii cajibiyo. Masalan subaxdii waxaa sameeyo iyo gurigeyga waxaa ka qabta cusub iyo gurigeyga cusub sida ula qabsaday iyo sida ula qabsan waaye, mawduucaas dhan waa niisoo gudbinaya, iyo hurda la-aanta igu dhacday, waxaasoo idil waa niisoo gudbinaya. Liano maadaana tihiin caa'iladeeda, familkeyga ayaa laga wadaa, dad af Carabi kaseyna sida daraad camal jo markaa dhaa jo maxaa lay taagay muqsul maa la dhihi jiray masuuli waaye jooha. Waana ku mahadsantihi sida quruxda badan. Waa inuu videoga iyo videoga xiga insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa guul iyo gabanimo dhammaantiin meel baa dunida ka joogteen. Waxaan idhahay cafi caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.